Madaxweyne, waddanka cidhif ilaa cidhif mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ayuu kugu ogyahay. Ummadda min aqsaa ilaa aqsaa cadaalad baa deeqda.
Halkay wax ka bilowdeen waa isla ogeyn. Dhibaatadii dhacday iyo mushkiladii dhacday ee waddanka ka dhacday ee barnaamijkan ka dhacday waxay noqotay ina kala irdhaysay bay noqotay innaga iyo maamulka iyo dalkii aynu ku wada noolayn oo walaalaha ku ahayn. Colaadayna kala irdhaysay, waa ina kala kaxaysay, waxayna ina ku kala irdhaysay waa dhibaato dhacday weeyaan. Dhibaatadaa dhacday markii ay dhacday, madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu inaanu xabad kaga jawaabin oo qori kaga jawaabin ee uu kaga jawaabay gogol nabadeed.
Wixii Warsangeli uu qabay, wixii uu odhan lahaa, waxaan qabaa inaanay intaa uu Cali yidhi aanay qorayn baa qabaa. Intii bil ragga joogay iyo laba joogay intaa uu yidhi inaanay qorayn baan aaminsanahay. Laakiin waxay noogu dhan tahayba oo xagga dawladda nooga dhan tahay, intaasaaba banaga soo hadhaya haddii uu madaxweynuhu noo qaado. Intaa baaba naga soo hadhaya hadduu madaxweynuhu noo qaado, waana inoo qaadaya.
Mudane madaxweyne, intaa hadda ay joogtana waa gabagabo. Waxyaabaha dambe oo ku soo korkordhay intii aan soconnay ha socotay waxaa ka mid a shidan. Insha Allahu iyadana waxaan u malaynayaa inay soo ururi doonto iyaduna, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Maanta aynu caawayno halkan si nabada u wada joogno, isoo hor fadhino. Nabaddu waa waxaad qaaliya weeye. Intaa kadib, nabaddu intii la qabtay oo keliya maaha, waxa weeyaan howlkama daale, weli waa hogadii weeye. Howlo badan baa harsan dhinaca xukuumadda iyo dhinaceennaba haddaynu nahay beesha halkan fadhida caawa.
Berigii u horreysay suldaanka intaan laag isagoo wata buu Hargeysa yimi, waa la wada hadlay, barnaamijkii siyaasadda la isla qaatay, ciidamadii baanu keennay, hubkii baanu keennay, wixiiba dowladdaanu ku wareejinay. Annaga mas-uuliyadna saaran ma ahayn inaanu doorashadii gaadhsiino halkaa, dowladda mas-uuliyaddeedii bay ahayd. Taa ina lagu qadiyo horta madaxweyne ma rabno. Warsangeli waa kaa, wixii shaqaana looga baahan yahay waa qabanayna, laakiin yaan dibna loogu qadin.
Intaasaan madaxweyne kaa codsanaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa oo kale, anigu shaksi ahaantaydu, in gobolka maamulka aynu gobolka aynu joogno nabadda laga xasiliyo. Nabaddu waa wax qaali ah.
Reerka halkan caawa aan ku joogno ama beesha halka fadhida ee Warsangeli iyo bahwadaagteeda, runtii waa reer Somaliland, iyadoon maaragtay hakag lahayn bay reer Somaliland la yahay.
Annagu berigii aanu halka nimi ee aanu halka u fadhinay bil iyo dheeraad ee tan ka horreysay ee ilaa kulaal aanu soconnay ee aanu u ordaynay nabadda, ee madaxweynuhu markaa aanu haysan uu ahaa guddoomiye xisbi oo uuna lahaa nabadda ka shaqeeya, nabadda ka shaqeeya, meel kasta uu imanaya inuu lahaa nabad, nabad, nabad. Aad buu ugu mahadsan yahay.
Aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Madaxweyne, waxay la tahay maanta waa maalin weyn. Shirkii guddiga nabadda oo labada dhinac ahaa, oo guddigii aad adigu xukuumadda ka soo magacowday iyo guddigii suldaanka guud soo magacaabay, meel fiican bay wax keeneen. Intii dambena annagu waanu la haynay oo waanu kala shaqaynaynay haddaan mas-uuliyiinta deegaan ka soo jeeda ahayn. Runtii halkan aan anigu ugu imi iyagoo anigoo ka imi muxuu ahaayey gobolka soo maray oo ilaa iyo Dhahar iyo Xingalool iyo Carmale iyo dhul badan soo maray. Aad baan uga mahadnaqayaa hortaada, wax badan bay qabteen, wayna dhabar adeegeen.
Madaxweyne, ragga halkan fadhiya waa raggii hawsha faraha badan iyo xaaladaha faraha badan iyo wakhtiga faraha badan geliyey nabaddii adigu aad ku baaqday iyo markii Ceergaabo laga qaxay.
Runtii beeshan Warsangeli haddii aan la kulmay, waxa ii muuqatay wax runtii aada ii raalligeliyey oo ah inay nabaddu ka go'an tahay.
Ma labaad, mudane madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinaynaa dardargelinta nabadeed ee aad adigii laftirkaagii hoos u sii gashay, adigoo horena u waday, wafdi qiimo badanna hore u soo diray. Adiga iyo suldaankaba runtii waan idinka mahad celinaynaa.
Waxaa loo baahan yahay in taladiigii gobolka waaba iminka ku soo dhadhowaatee uu noqdo gobol ay dowladdu raad weyn ku leedahay oo go'aankeedu ka socdo oo go'aankeedu hirgalo. Waxaa la rabaa markaa gobolkan inuu noqdo gobol dowladdu ay gacanta ku hayso oo dowladdu meel walba gaadho, meeshii dowladdu joogtana dadku ku soo hirtaa. Magaaladan waxaa looga qaxay ee dadku uga tegey maamulkii dowladdoo dumay.
Sidii horeba loo sheegay, madaxweyne, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa gogoshan aad dhigtay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa oo kugu dhiiri gelinaynaa dhegta iyo dhugmada aad u leedahay nabadda, oo aad muddoxileedkaagii koowaadba ku ballaysintay nabadda, iyadoo aan weliba dhegaystay waraysi aad ku sheegtay inta cimrigaaga kuu hadhay inaad ka shaqayn doonto nabadda.
Waxay u baahan tahay waxyaabaha yaallaa laba howlood: wixii amniya dowladnimadaa ku filan, laakiin sii wadidda qodaxsaarkii wixii meeshan yaallay oon dhammaystirnayn wuxuu u baahan yahay in loo dhiibo dhaqan iyo dad lagaga tashado oo hawshii la wareego sii ambaqaada.
Suldaan Siciid, dhammaan salaadiinta, madaxda kale dhaqanka, haldoorka iyo ningarboodka caawa halkan isugu yimi, waxaan idinka mahadnaqayaa inaad safar dheer usoo gasheen inaynu caawa halkan isugu nimaadno. Xukuumadda aan anigu odayga u ahay laba wax baa ka go-an. Ta koowaad waa in dalka la nabadeeyo, ta labaadna waa in la walaaleeyo oo la mideeyo. 10 bilood bay xukuumaddaydu jirtay, ilaa bishii koowaad nabadeynta, sidaan maantaba sheegay, gobolka Sanaag waa ku jiray. Waxyaabo hore de way noo dhammaadeenoo Ilaahay baa mahad leh inoo fududeeyey, may hawl yarayn. Mid waxayd qaramayntii oo dad hubaysan oo aan discibliinkii ciidanka lahayn oo qoryeysta in la qarameeyaa may hawl yarayn. Midna waxay colaadii ka jirtay Ceel Afweyn, Ceerigaabo waxaa la kowsaday iyadoo dhibaatadeeda ammaanku ay bilaabantay. Ninkii ugu horreeyey lagu dilay magaalada ee Dhulbahante, markii la dilay Nairobi baan joogayo Naaleeye Axmed. Suldaan Siciid waxaan kala hadlay Addis Ababa, waxaan ku yihi, "Suldaan, waxaynu u baahan nahay inaynu dadkii nabadoodii." Marka anu mucaarid baan ahay, dee dowladda maan ahayn. Intii aan joogayna waxaan ku dadaalayuun in nabadda la sugo. Igumay simin. 12-kii bishaa la dhaariyey, 14-kiina maalin kadib dagaal baa ka dhacay Sanaag. Hase yeeshee mar walbaan waxaan lahaa un ciidamada intii aan dee xukumayeyna cid wax weerari kartaa ma jirto. Suldaan Siciid ilaa maalinta aan kala hadlay Nairobi ee doorashada ka horreysay, waxaan uga mahadnaqayaa inuu si buuxda aan uga wada soconnay, anoon madaxweyne iyo anoon madaxweyne ahaynba, inaanu nabadda ka wada shaqeyno. Anigu nabaddu meeshay tagto waan ugu tegaya, waayo dadkayga ma maamuli karo, horumar uma keeni karo haddii aanay nabad haysan. Khasaaraha ugu yari waxa weeye qofku dee marka gurigiisa ka qaxo, adeegyadii asaasiga ahana way baaba'ayaan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa horta inaynu nabadda ka wada shaqeyno, kadibna xukuumadda waajibkeedu uu yahay in amniga iyo nabaddaa la dhisay la sugo. Qofka muwaadinkii waa inuu nabad ku seexdaa.
Oo nabad ku soo toosa oo nabad waddada ku mara. Haddaynu ka wada shaqayno umaynu suurto gelaysa. Xukuumaddu keligeed kama shaqayn karto, waxay u baahan tahay dadkeedu inay kala shaqeeyaan. Qaramayntu may suurto gasheen haddaan wadaadka, caaqilka, ganacsatada, xildhibaanka, siyaasiga haddaan laga wada shaqeyn ma suurto gasheen. Wax kasta oo la isku dayana oo wanaagana cid baa ka soo horjeesanaysa. Waa iska sunnaha bani aadamka iyo noloshay ka mid tahay, laakiin inta badan waxay isku raacdo ayaa mar walba shaqaynaya. Waxaanu dib ballan qaadaynaa inay naga go-an tahay inaynu nabaddana hagaajino, xuquuqaha aad leedihiin. Waxaa laga yaabaa inaanaan maalin wada fulin karin wax idinka maqan, ama maamul ha noqdaan, ama ciidan ha noqdaan, ama shaqaale dowladeed ha noqdaan, laakiin xukuumaddu waxay ku dadaaleysaa maalin walba waxaad ka cabanaysaan iyadoo lasoo kala horreysiinayo inay dhammaantood insha Allah wax ka qabato haddii la yidhaahdo. Dowladda waxaa xaq u leedihiin insha Allahu, waana ka wada hadli doonaa si gaara. Kolleyba halkan dacaawa ku dhammaan maayo arrinku, guddiyaduna saa la sheegay kala tegi maayaan. Waxaynu u bedeli doonaa waxaynu ka wada hadalnay in la qoro oo kolba wixii la fuliyeyna markaa la saxo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan umahadnaqayaa Suldaan Siciid iyo dhammaan intiinan ergooyinka ah iyo intii guddiga farsamada ka soo horreysay. Insha Allahu maanta halkaa kaga jirteen Somaliland baan rabnaa inaad soo gashaan, inaad ku jirtaan, inaad talada wax ku yeelataan.